Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Xafaayadda Coffee Baby.
Coffee Baby saanay ilmaha uga qoslisa. Aryaadhaha Kalamaan, beriga inay Arbaca taha ma og tihiin?
War maalintii bunka iyo cambuulada la cuni jiray ma Arbacaday ahayd?
War maye, Arbacada waxaa la cuni jiray qaloon.
War Arbacada annagu macallinka khidmaan sii jirna.
Dadkoo mayka dheegi jiray arbaa mogdan damboytoy ayaan faylama eh.
Araada Arbaca bil u dambees weelasha afkooda waa la daboolaa si as shayddaanku u gelin.
Aryaadhaha, warka ha iga dhex gelina. Madaxweyne Farmaajo iyo dawladdiisii Arbacay beriga waxay u arbaceesteen Baydhabo, iyakoo ka qaybgelaya caleemasaarkii madaxweyne Lafta Gareen.
War madaxweynuhu inuu Baydhabo tegey maxaa tiri kuma sheegina, may buu ku soo qoray. Waxaana uu yidhi geega web aragaaye oo ani markhaati ku ahaa soo dhowayntii laki ka sii jiray reer Koonfur Galbeed, eedi eedi ay mahadsantihiin.
Warnimada waxaa la yidhi carro walba usheedaa loogu xoolo daajiyaa.
Anugu waxaan idin dhihi lahaa arrin boqol aflo kala baaboo isku meel biyaha ku aroorisay Kalamaan bulshoy soo baahaysaa, belahu arkina barbarkaaga daro.
Beentaway boqol af male. Ra'iisul baarlamaanka shalay bahi, madawiinagana geeka bahi, waana iska baabkole injeedan iyo dhan waana eleemasaarkale in isjeedan boqol kala baaban hayna ma inleta.
War caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed wax alla wixii madax ahaay oo maamul goboleed waa ka qayb galeen. Hadhihin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, hadhihin madaxweyne ku-xigeenka Puntland, hadhihin madaxweynaha Hirshabeelle, hadhihin guddoomiyihii ugu horreeyey ee maamulka Jubbaland oo Baydhabo tagay, hadhihin guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Hadhihinaad heerna leedahay, haddaan la dhihin yaa maha tegay.
War Baydhabo ma ahana meesha balaayadu ka dhacday oo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska iyo kuwii Kenyaba isugu tageen. Waa qaraxii Nairobi ka dhacay. Dad badanaana ku baaba'ayaa la yidhi oo Soomaaliya ka mid tahay. Xalana meeshay iskula hoydeen ayagii Al-Shabaabkii, saakaana la soo afjaray.
War madaxweyne Xaaf oo isri buuqaan tirada badan ka nasa, Nairobi markuu tagay hoostiisa ka kixiyeen.
Waryaada, war madaxweynaha Kenya may kuma hadlin, Ingiriiska ku hadla, wuxuuna yidhi ciidamada amnigu waa inay jawaab degdega ka bixiyaan weerarkan argagixisadu noo geysata.
Haddaba saas yidhi waa markuu geela iyo ariga sohdimaha jooga lay jiray, Shabaabna ku sheegi jiray.
Araada idinka waxaa lee sheegaysiin geel iyo ari, ma ku darteen sagaaradii la ugaarsan jiri, xoolo duurkii iyo xataa shirkaddii Hormuud oo shalay dhulka lala gooyey ma ku darsateen?
Aniga waxaan la yaabay farqiga u dhexeeya ciidamada Kenya iyo ciidamada Soomaaliya. Markuu fallaca ciidamada Kenya waxay ku soo afjaraan 2 maalin, ciidamada Soomaaliyana hal saac ay ku soo afjaraan. Warnimayo weerarkii ka dhacay Kenya aniga cashir baan ka bartay. Xagga wixii ka dhacay annaga waxaan ka aragnay ma leh. Muqdisho markay wax ka dhacaanna Facebooka waxaa la soo geliyaa sawirro nafta argagax geliya. Marka waa yaabe, damiirkii xaggee naga aaday?
War saas ma ahayne, afhayeenka booliiska Soomaaliya wuxuu yidhi ma oggolaanayno social media been ka qora waddankeenna, xaalad aan ka jirinna ka abuura. Ciddii lagu qabto war been abuurana sharcigaan la tiigsanaynaa, maxkamaddaan saarayna.
Warnimayo, war ma haysaane, maanta wiil bajaajlaha isgoyska Halwadaag lagu dilay, waxaana dilay askari, waana baxsaday. Marka waxaan la yaabanahay afhayeenka boolisku dadka social media wax ku soo qorqoraya waa kan la maxkamad baan geynaynaaye, kuwaan inta dadka dilay iska tegaya boolisku muu wax ka qabto oo maxkamad la horgeeyo?
Aryaadhaha, horta xaa idin raacayo waxaan idin allin adigu argaagaxdiin. Boliisku shaqadiisa u heestaa, wixii wax dilana waa ku daba jiraa ee meel naga fadhiisna.
Warnimayow dhegaysta, codka shacabka madaxdii dhowaan lagu cisee qaaday ee ciidda aan leenahiyo calanka loo dhaarshay, ciraabaha murtida waa inay ku cibro qaataane. Kuwa caydha nala doonayay cabaya dhiiggeenna, milgahana carjaamaynaya cadowga kaalmeeya, waa cadaaladoo qura waxaan kaga cadgoynaaye ku camira carrada gobonnimaan alabsanaynaay.
Arnimiyo.
Maysiin lahaa eleemasaarka lafta garangeega dhiyohaye wal dhaarii doonee.
War caleemasaar maahayna, maayirka Hargeysa waxa uu yidhi magacyo cusub ayaan u bixinay waddooyinka magaalada Hargeysa. Waxaan ugu magac darnay buu yidhi saxaabadii nebiga ee Cumar bin Khadaab, Abubakar Asidiiq iyo Cusmaan bin Cafaan. Marka qofaa maayirka wuxuu weydiiyey waddooyin bursanoo qashin dhex yaal saxaabadii ma loogu magac dari karaa?
Aryaadhaha maanyadan malaayaa ka buuxa.
Yaa kuu diray adiga?
War cusbaan u baahannahay, cusbo.
Warnimayo duurkan geela ka buuxa.
War wax xigmad le noo sheega, ilaahayna ka baqa, waddankiinnana u shaqeeya.
War ugaartii waddanka waa ka hajireen.
Awstreeliya geelan weydiisinaagnamanyaw.
War maanta waddooyinkii waa xirnaayeen, ma soo daasheen?
Aryaadhaha muufa maraqa waa u baahan tahay. Aryaadha kalamaan laydin maqal laydinna arag. Waxaan uga dan leeyahay markii aad geedka hoos fadhidiin kalamaanaad tihiin, laakiin markaad haddana ka soo baxdaan ee aad madaxdii oo jubbada madmadow horteera timaadiin iskumaanaad noqotiinoo marxabaynaad bilowdiin, xaa idinku dhacay?
Wareedhaha kalamaanay, markaad meeshiinna joogtiin dadka waa xamataane, marka laydin casuumo qaniinyadii miyaad wadaysiin? Ma xishootiin miyaa?
Warna miya dadkun kalamaan leleeye lamba gorigii kuroogso jawara jawtiis ay kananee laari gorigii likuroogso jawara le jawtiis sheego hean may kala sheegeen may.
War kudhuuyey sidisididiina mooyaane dhuludheenna hubsadaniyow.
Warnimayo war ma haysaane, haddii la odhan jiray arrimaha socda madaxweynuhu ma ka hadlo, xalay buu ka hadlay. Xaflad loo sameeyey xidhitaankii kalfadhiga baarlamaanka ayuu ka sheegay wax badanoo dadka ka qarsoonaana kaftan ku soo gudbiyey.
Naw war Somaliland ma soo hadal qaaday?
Warnimayo madaxweynuhu wuxuu ka hadlay mooshinkii muddo lagu wareersanaa. Waxaana uu yidhi guddoomiyaha baarlamaankan weyddiiyey, wuxuuna ii sheegay buu yidhi mooshinka inay ka dambeeyeen qabyo. Waxaan ku idhay buu yidhi guddoomiyaha, guddoomiye hadday qabyo ka dambeeyaan amuu qabyo yahay baar qabyo buu noqday buuna yidhi madaxweynuhu.
Ewel qabyada lama dhammaystiro.
War xafladdii loo sameeyey xidhitaanka kalfadhigii afraad ee baarlamaanka kama muuqan guddoomiyaha aqalka sare. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi dubu heshiisiinta dadweynaha waxaa ka horreeya dubu heshiisiinta dawladda dhexdeeda. Dawlad iskhilaafsanina dad ma heshiisiin karto.
Khilaafka gudaha go'aan ka gaara golayaashiiyow, khilaafka gudaha go'aan ka gaara golayaashiiyow.
Aryaadhaha madaxweynuhu wuxuu yidhi aqalka sare waxaan ku tuhmaynay inay maamul goboleedyada xidhiir hoose la leeyihiin. Maamul goboleedyadu markii ay dhaheen waa hakinay dawladda wada shaqayntii naga dhexaysay.
Guddoomiyaha baarlamaanka Madey Mursal may erey ansixinta dastuurka sida kalamaan sheegtayba wakhti dhow wala kagubadaaneeri.
Aryaadhaha beryahanba waa tii leesla dhex maraaya bangiga dhexe nin Ingiriis ahaa loo dhiibi rabaahe, haddii loo dhiibo diintee lagu dhaarihaa?
Xildhibaan Amiin Jeesow wuxuu yidhi anigaad waxaa maqlayaa in gaal cad bagii loo dhaxa loo dhiibi raba. Gaalka cad iska daaya, gaalka ugu midooba loo dhiibi karaa.
War madaxweyne Xaaf Nairobi aadaa la leeyahaye, dawladdu ma ogtaa mase waa iska qaraab doonta?
Warwar ma haysaane, haddaad hore u maqli jirteen carruur bamba ku cayaaraysa ku qaraxday, maanta askaraa bambadii ay siteen ay ku qaraxday.
Qof ishaara wareeray marka waan badaawa qalaadkiisa arkaaye irdaha aan gargaraacnay innagoo kala maana hadda maad akhrisaan.
Arbaahee gabna, arbaahee gabna, lankaa ka qiib garaw bere arbaade e madawiinagiga keen lafta gareenga la eleema saaro haaye Buntland madax kokoytini seeden madiidi dawladda Soomaaliyana wefdi badan oo guddoomiyaha baarlamaanka Madey Mursal hoggaamiya wa seeda doonan. Ilii bugdayka bikaasoy, ilii bugdayka bikaasoy.
Aryaa caleemasaarka lafta gareenood sheegayso meeqa geedaa caleenta looga guraa?
War doorashadii Koonfur Galbeed mar horay dhacday, madaxweyne lafta gareenaana ku guulaystay. Dadka guriga Aadan Saransoor hor tubani maxay ka qabanayaan?
Hang yo meelo dhooban ani warjoka siye dufunga guruka dhisohayan dufun dufun, laakiin hoob iriidaha bata dhilaala doona.
Waryaadii dhegaysta, shayddaanow cayaartumay dadkii eebbe caasiyaye, walaalihii colloobe ibliisgeliyo caynaanka ee carun bilaash loo qobiyo dulinka caadaysta, calafkood layeen meel kalea loo cawilayaaye, cirku ummadda oo waxay dhaxlaan cara ilaaheeye, wax la caynadaa muuqdo oy cimil wadaagaane, iscafiya casaara jirtiyo shay cuqubo leh.
Waradan cafiskaaga mooyaane adoo Hargeysa jooga Cirka ma eegi kartid.
Waryaad shaydaan leedahay waryaa.
Dhulka ma la fiiri karaa?
War dhulka iyo cirkaba waa la fiiri karaa niyo iyo badda.
Naga taga guri.
Walaalihii colloobe ibliisgeliyo caynaanka ee carun bilaash loo qobiyo dulinka caadaysta calafkood layeen meel kalea loo cawilayaaye cirku ummadda oo waxay dhaxlaan cara ilaaheeye wax la caynadaa muuqdo oy cimil wadaagaane iscafiya casaara jirtay shay cuqubo leh.
Waradan cafiskaaga mooyaane adoo Hargeysa jooga cirka ma eegi kartid.
Waryaad shaydaan leedahay waryaa.
Dhulka ma la fiiri karaa?
War dhulka iyo cirkaba waa la fiiri karaa niyo iyo badda. Waryaa sharciga ilaali, sharciga ilaali.
Naga taga guri barwaaqa tage.